Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Idaacadda Kulmiye oo booqatay xarun lagu bixiyo adeeg dadweyne oo ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dhibaatooyin xog leh.
Ganacsiga isgoyska Fagax oo maalintii afraad xiran iyo bannaanbax rabshado wata oo maanta ka dhacay suuqaasi.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka shiraya xaaladda abaaraha Soomaaliya oo maraysa meel adag.
Madaxweynaha Somaliland oo maanta gaaray magaalada Ceerigaabo xilli uu wajahayo buuq ka dhashay dib u dhaca doorashada madaxweynaha.
Shirka golaha wadatashi qaran oo maalintii labaad shir uga socdo madaxtooyada Soomaaliya.
Maamulka Puntland oo ciidamo kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Ciidamada Ruushka oo duqayn xoog leh ka wada warshad kiimiko oo ay boqolaal ruux gabaad ka dhiganayaan oo ku nool Ukraine.
Iyo diyaaradaha dagaalka Yahuudda oo duqayn ku burburiyey qaybo ka mida garoonka diyaaradaha ee caasimadda Suuriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan. Maanta waa Axad, waa 12-ka bisha Juun, sanadku waa 2022. Anigoo Xasan Nasiibe iyo weliba Xuseen Cabdili Maxamed ayaana duhurkan idiin waramaya.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa ay booqatay xarun lagu bixiyo adeeg dadweyne oo ay dadka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey ka muujinayeen cabasho xoog leh, taasoo ku aadaneed inuu ka jiro musuqmaasuq iyo inaan loogu adeegin sidii ay mudnaayeen. Warbixintan waxaan ku eegaynaa xaaladda shirkadda Foya Visa. Foya Visa waa shirkadda keliya ah ee Turkiga u qaabilsan bixinta fiisaha guud ahaan Soomaaliya. Markii la joogo ganacsiga waxaa loo yaqaanaa monopoly, oo ah adeeg shirkad gaar ah loo xiray. Halkan waxaan ku arkay inuu jiro musuqmaasuqii ugu darnaa oo ay wajahaan bulshada Soomaaliyeed, laakiin nasiib darro dadku kuma dhacaan inay ka hadlaan dhibaatada haysato, sababta oo ah qof kasta waxa uu weli rajo ka qabaa inuu mar uun heli doono fiisaha dalka Turkiga, waxa uuna ka baqayaa inuu saameyn ku yeesho hadalkiisa. 90% dadka raadsada fiisaha dalka Turkiga waxaa la sheegay in la siiyo diidmo ama reject, xataa iyaga oo soo maray habraac sax ah, ilaa ay bixiyaan laaluush, sida ay noo sheegeen ila wareejo ka mid ah dadkii hore u helay fiisaha iyo qaar ku guuldaraystay. Halkii qof iskuday kasta waxaa ka khasaara ugu yaraan $500, halka qaarkoodna ay ka khasaarto lacag kumanaan doolar ah. Sidoo kale waxaan halkan ku arkay in aan dadka loo sheegin sababta ay ku muteysteen diidmada iyo waxa ka qaldan si ay isaga saxaan, waxaana loo dhiibaa warqad ay ku qoran tahay: nama weydiin kartid sababta aan kuu siinay fiisaha iyo sababta aan kugu diidnay. Mas-uuliyiinta Fooya waxaa la sheegaa inay xiriir la leeyihiin ajansiyo gaar ah, waxayna badanaa rejectiga u bixiyaan in dadka lacag ay siiyaan ajansiyada ay xiriirka la leeyihiin si ay wax uga helaan lacagta laga qaado qofka dhibanaha ah, lacagtaasoo u dhexaysa 3000 ilaa $2,000. Mid ka mid a dhallinyarada ku daalay helidda fiisaha dalka Turkiga oo uu baahi weyn u qabay ayaan kula kulmay xarunta Foya Visa ee degmada Cabdicasiis, isagoo soo qaatay diidmadii ugu dambaysay ee quusisay, waxaana ka duubnay cod muujinaya niyijabka iyo xaaladda quusta ah ee uu wajahayo.
Warniyo, horta meeshaan waa laisku baartaa kowdha. Meeshaan markii saddexaad oo hadda markaa imaanayo, hooyadii oo xanuunsan aa fiisa ula ah, dukumentiyadii wax oo dhan waa dhammaystiran yihiin. Maxaa kale maba la daahininba. Waxaan umalaynaa safaarada aan la geyn meeshaan laysugu dhex yaalin, waa lasoo waxa la dhahay waxaa soo doona rajagta qaar base waxu jiraan wax ma iga qaldaneen, mama waxaa kaa qaldamay socon. Waa laabtay, haddana waa kusoo laabtay mar labaad. Waxaase wax jiraan mayo, xaaladda ma fahmin. Mar dambaa waxaa la yidhaha, saaxiib, haddaa wax fahmaynin runtaa lagu sheegaa, haddaa $2,000 bixisid toddobaadaa ku helay fiisaha, maamadana waa dhameyna howsheeda. War $2,000, war anaa qof xanuunsan wada, war maamadii saan calacalay oo aan u tugtamaya nag wax kasta waa la diiday. Marka nin meeshaan horta waa la isku baartaa saaxiib, si fiican.
Sidoo kale waxaan la kulanay wiilkan dhallinyarada ah oo aan qarinay magaciisa iyo sidoo kale muuqaalkiisa si aysan dhibaato uga soo gaarin waraysiga oo bixinayo, maadaama uu weli rajo ka qabo inuu helo fiisaha dalkaasi. Waxa uu aaminsan yahay in baasaboorkiisa iyo dukumiintiyadii uu watay aan loo gudbin safaaradda dalkaasi, laakiin ay rejectiga siiyeen mas-uuliyiinta shirkadda Fooya oo uu sheegay inay samaysteen xaashida diidmada ah ee dadka loo dhexgeliyey baasaboorkooda.
Waxaa caqabada kala kulmay sanadkii tegay 2021-kii dhammaadkiisii, laba jeer ayaa isku dayey inaa xareysto fiisa Turki ah. Labada jeer reject-aa lasoo siiyey oo waa nii jabay. Haddana mar kale 2022 bishii saddexaad ee Maarso ayaa mar kale xareeyey. Haddana anigoo filinayo in fiisa ii soo baxday, mar walba waraaqada reject-a dhex saaran. Waxaa dhibaatada weyn ay tahay lacag badanaad bixinaysaa, waxaa soo maraysaa CID, waxaa soo maraysaa caafimaad Digfeer. Tan aniga igu dhicaan tusaalaha watay, gabar iga horreysay oo aan iga fogeyn ayaa xareysatay, lacag ayay ka cuneen. Markay lacagtaas ka cuneen shirkaddii kala, lacagtii dii 3000 tahay, waxaa lagu dhahaa intaas jaamacadaa lagu shubay, intaan saanay ku baxday, waxbaad habeenay, lacagta waa lagaa jaranaa. Laakiin dadka hadda joogo wax badanay fahmeen. Lacagtii hadda bangigaa la kala dhigtaa, wax lacaga kaa bixi maayo. Keliya waxaa waaye reject-igaas oo saameyn kugu yeelanaysa oo ah mid xanuunkeeda leh oo niyijab leh, lacagahaas oo caafimaadka iyo CID da kusoo laalaabanaysa.
Dadka wata baasaboorka serviska ee la siiyo shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kaleba ayaa si dhib la'aana u hela fiisaha dalkaasi, laakiin bulshada dhibaatada qabta ayaa ah kuwa haysta baasaboorka caadiga ah ee Soomaaliga. Xiriiro aan la samaynay mas'uuliyiinta shirkaddan waxay diideen inay arrintan ay ka hadlaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka qaban doontaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed ka haysata fiisaha dalka Turkiga oo loo xiray shirkad gaar ah? Dhinaca kale, war goordhow ay heshay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in mas'uuliyiinta shirkadda Fooya ay oggolaadeen inay ka jawaabaan eedaha loo jeediyey. Wararkeenna iyo barnaamijyadeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa jawaabtii ay bixiyaan.
Waxaa maalintii afraad xiran ganacsigii isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Halkaasi maanta waxaa ka dhacay dibadbax xoogan oo arrintaasi looga soo horjeedo. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Dad caraysan ayaa banaanbax rabshado wata waxay ka dhigeen isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Wadayaasha gaadiidka isticmaala jidka 30-ka iyo ganacsatada goobta kaydhow ayaa banaanbaxa waxa ay ka dhigeen isgoyska Fagax, kaas oo ay kaga cabanayeen biyo ku soo rogmaday daadad ka dhashay roob saacadihii lasoo dhaafay aan sidaasi u xooganayn oo ka da'ay magaalada Muqdisho. Banaanbaxyaashu waxay sheegeen in sababta ugu weyn ay ugu soo rogmadeen daadadka ka dhashay roobkii da'ay ay tahay farsamo xumo ka dhalatay qaabka loo dhisayo, waa sida ay sheegeen, waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad. Muddo ku dhow 10 maalmood waxaa xiran dhammaan ganacsiyadii ku yaalay halka ay biyaha fariisteen oo ah isgoyska Fagax ilaa iyo nawaaxiga saldhigga degmada Yaaqshiid, waxayna ganacsatada ay tilmaameen in khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray kadib markii ay ku waayeen qaar ka mid ah hantidooda. Dibadbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in biyihii laga weeciyey godkii ay geli lahaayeen oo ku yaala meel u dhow isgoyska Fagax, iyaga oona baaq u diray maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Yaaqshiid. KNN ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadkii dhigaya dibadbaxa, kuwaas oo isugu jira wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatada goobta ka agdhow. Shacabka ku nool degmada Yaaqshiid, gaar ahaan kuwa ku ganacsadaa iyo weliba darawallada gaadiidka isticmaala waddadaas, waxay dalbadeen in si degdeg ah wax loogu qabto, taas oo ay sheegeen in xitaa biyihii goobta ku jiray ay isbedeleen, lagana dhaxli karo inay isku bedelaan ama ay keenaan cudurro halis ah.
Muuqata isgoyska Fagax wuxuu ahaay isgoys muhiim ah oo ganacsi iyo isku marid dadweyne, dadka ka imaanaya Hurwaa ilaa Bakaaraha ilaa Sanca. Maanta sida muuqato waa go'an yahay. Sida muuqato meesha dhismaa ka socday, laakiin dhismihii meeshaan ka socday wuxuu keenay dhismihii la filaayay dhibaato ka badan oo keenay. Ganacsiga ku xayiran, dad bulshaa ku xayiran oo isku mari lahaa jidkan. Irsaaqa dadka raadsan jira ayaa maanta baagamuudada laamiyada xaafadaha fadhiyo. Injineerka waddadan dhisaayo weyn ee isku xirta Balcad ilaa kilomitir zero wuxuu mudan yahay xataa shaqada in laga joojiyo, in la xiro mudan yahay. Hadduu gobolkan leeyahay maamul iyo dad isla xisaabtama, ninkan waxaan sameeyey ma ahan maanta in meeshaas uu ka shaqaysto. Waa nin qaldan, waa nin xaasidah, mana ahan nin ka fiiriya danta dadka. Wuxuu fiiriyey shaqada meeshaas oo qabanaya bisuu fiiriyey inay isku soo laaban.
Banaanbax halkan aan ka dhigaynaa annagoo ka cabaynanayno biyo nagula xiray shirkadda laamiga ilaa Jowhar ilaa iyo Abarkhadiija isku xiran dhisayso qandaraas ku qaadatay ayaa waxay nagu xirtay biyihii roobka. Isgoyska Fagax kaliya ayay waxay ka dhigtay buur iyo isgoyska Sanca. Jidka dhan haddii aad marto ilaa Ex Control iyo laamiga si caadi ahaa loo dhisay. Intii aan deganahay dhinacaan oo dhan oo Yaaqshiidoo dhanna waxaa laga dhiga taag. Biyihii annagaa nagula celiyey sidii wax aan Dhibaato badan aan geysanay, biyihii aa noola joogo, godkii loogu talagala waa bannaan yahay oo biyihi ay geli jireen, ay weligood mari jireen, jidka waa bannaan yahay. Annaga keliya biyihii nagula ceriyey, ganacsigeenna muddo maalma isbuucyaa uu xiran yahay, dhibaato badanaa naga soo gaartay. Biyihii hadda way yaallaan, deegaanka waa deganaa laayahay, waxay isu beddeleen biyihii ur qormuun oo uraayo in laga qaado cudurrada halista.
Waxaan isugu soo bannaanbaxnay oo aan Fagax isugu soo bannaanbaxnay dhibaatadana haysata awgeed. Mudana madaxweyne, waa biyo marinkoori la xidhay. Intaan ka cabayno waa biyo cirka ka yimid, maahan annagu qof dulmi mayno, qof aflagaaday mayno, qof wax u dhimi mayno. Ilaahay khayrkow keenay ayaa marinkoori laga xidhay.
Jidka Fagax ah oo ku socda dhismaha laamiga dheer ee isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad ayaa ah marin muhiim ah, waxayse dadka dhibaato ay ku qabaan biyaha ka dhashay roobkii da'aya saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo biyo degay goobo muhiim ah.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin waxay uga hadlayaan qodobo uu ka mid yahay xaaladda abaaraha Soomaaliya, ama waxay ka doodayaan miisaaniyadda iyo abaaraha dalka ka jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan abaaraha ayaa khudbad uu ka jeediyay halkaas wuxuu dalbaday in mushaarkooda ay u jaraan dadka Soomaaliya si loo badbaadiyo. Axmed Dirir Nuur ayaa haya faahfaahintaasi ka badan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maantay kulan xasaasi ah ku yeeshay Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ku segtay inuu kooram la'aan xildhibaanada awgii ah uu baaqdo. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hadal jeediyey ayaa ku canaantay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay soo xaadiraan xilliyada kulamadu ay jiraan, islamarkaana loo baahan yahay in waajibaadkooda shaqo ay gutaan. Kulanka maanta ajendiisu wuxuu ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle Ducaale ayaa hortagay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo warbixin uu siiyey labada aqal laga dhageystay. Wasiirku waxa uu dul istaagay xilligii kala guurka ee doorashada dalka, iyadoo dowladaha qaar ay jarteen dhaqaalahoodii in miisaaniyadda dalku hoos u dhac ballaaran uu ku yimid, balse waxa uu sheegay in imika soo kabasho xooga ah ay jirto.
Inkastoo haddana dhibaatooyin badan ayna soo mareen, guddoomiye ku-xigeenada iyo xildhibaanada sharafta leh, coronavirus bayna soo maray oo si weyn u saameeyey miisaaniyadda, si weyn oo kala duwan buu u saameeyey. Businesses badan baa la xidhay, cashuurtii kasoo baxaysay la waayey. Waxa aan isku daynay in cashuuraha barhkood la yareeyo, qaarna la dhaafaba, cuquudtu daruuriga in laga dhaafo cashuuraha sanadkaasi, qaarna la yareeyo, qaarna la dhaafo. Markaa si badan bay ayay noo saamaysay. Arrinta aad iyo aad iyo aad u muhiimka inaan aragnay tahay waxaa weeye budgetka qiyaastiisa waxaa lagu qiyaasaya inuu sax yahay inaanu sax yahay, inuu caafimaad qabo iyo inaanu caafimaad qabo. Waxa gudaha laga soo ururiyo, wixii kale dad baa ku siiyey waanay joojin karaan. Waxa gudaha laga soo ururiya kororkiisu yahay ya iyo markaad iskara dhigto waxa lasoo ururinayo iyo waddanka GDP-giisa la iska rab dhigo ee adduunka kalena la garab dhigo, taasaad garan kartaa halkaynu taagannahay, halkay qiimaheenu yahay budgetkeenna, miisaaniyaddu halkay taagan tahay. Budgetkeenna lacagta lasoo ururiyaa sanad walba waxbaa ku kordhayey. Sanadkii 2020-kii maahaane oo ay sanadkii coronavirus ugu badnaa, taa lafteeda wuu kordhay, laakiin kororkii baa yaraa oo aan ahayn sidii hore. Labadii sano 21-kii iyo 22-ka intaba koror fiican ayaa kordhay. Qiyaastuna waa taas. Waxaan saadaalin karaynaa marka budgetka la idiin keeni doono haddii ee beedmo dhowaan 2 bilood 3 bilood dabadeed ee sanadka soo socda inuu 1 billion marka dhaafi doono haddii Ilahay idhaahdo.
Kulanka labada aqal ee baarlamaanka dalku ay yeesheen waxaa ku soo aaday iyadoo ay soo dhammaatay doorashadii dalka, islamarkaana la filayo in dalku uu yeesho ra'iisul wasaare cusub iyo sidoo kale xukuumad cusub oo uu soo dhiso ra'iisul wasaaraha lasoo dooran doono.
Axmed Dirir, mahsanid. Shirka golaha wadatashi qaran oo galay maalintii labaad ayaa maanta waxaa looga hadlaya arrimaha abaaraha ee dalka ka jira, iyadoo warbixin looga dhageystay ereyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirkan golaha wadatashi qaran ee shalay furmay, welibana ka furmay xarunta madaxtooyada qaranka oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dhammaystirka dhismaha qarnimada Soomaaliyeed, sida arrimaha dastuurka, federaaleynta, doorashooyinka, amniga, garsoorka, abaaraha iyo qodobo kale. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana maanta lasoo gabagabeyn doonaa, iyada oo la filayo in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan qodobadii shirkan looga hadlay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Ceerigaabo ee maamulkaas ka tirsan.
Waxaana safarkiisa lagu sheegay kormeer iyo u kuurgelid xaaladda deegaanka. Hase yeeshee markii uu ka degay magaaladaas ama kolyadiisa ay gaareen, waxa uu wajahay bannaanbax. Dadka magaalada Ceerigaabo ayaa madaxweynaha ku bannaanbaxay iyaga oo dalbanayay in ay rabaan in la qabto doorashada madaxweynaha oo bisha Nofembar ku beegan, taasoo ay xukuumaddu qorshaysay in dib loo dhigo ilaa laga dhisayo ururo siyaasadeed kale oo dheeraad ah oo lagu soo kordhiyo xisbiyada Somaliland. Bannaanbaxyaashu waxay madaxweynaha ka dalbanayeen in doorashada aan dib loo dhigin oo la qabto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu wajahaya kacdoon ka dhan ah, kuwaasoo ay lafdhabar u ahaayeen ama ay abaabulayeen xisbiyada Somaliland.
Maamulka Puntland waxay ciidamo kala dhex dhigeen maleeshiyaad ku dagaalamay deegaan duleedka ka xiga degmada Goldogob layidhaahdo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, maanta waxaa magaalada Garowe lagu qabtay shir looga hadlayay amniga gobolkaas. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa maanta gaaray deegaanka Xero Jaalle oo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug wafdi uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, ayna qayb ka yihiin gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolkaasi, gudoomiyeyaasha degmooyinka Goldogob iyo weliba sidoo kale Gaalkacyo. Taliyayaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishta Puntland ayaa halkaasi gaadhay. Ujeedka safarkooda ayaa waxaa lagu sheegay inuu ku qotamo arrimo la xiriira shaqaaqo ka dhashay khilaaf la xiriira arrimaha deegaameynta dhulka, kaasi oo dhex maray laba maleeshiya beelood oo deegaankaasi wada dega. Mas-uuliyiinta isugu jira saraakiisha ciidamada iyo maamulka Puntland ee gobolka Mudug ayaa ku guulaystay inay kala qaadaan maleeshiyaadkii dagaalamay, iyaga oo kala dhex dhigay ciidamo booliisa oo sugaya amniga deegaankaasi si aan mar kale looga dagaalamin. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa kulamo waxa ay la qaateen odayaasha dhaqanka labada maleeshiya beeleed, iyaga oo kala wada hadlay sidii si deg deg ah loogu dhammayn lahaa colaaddaa soo laalaabatay halkaasi ka jirta, si deegaankaasi ay nabad ugu wada noolaadaan dadka walaalaha ay wada degan. Deegaamaynta dhulka ee deegaanada Xero Jaalle ee gobolka Mudug oo ay shaqaaqadu ka dhacday ayaa waxaa horey u joojiyey maamulka Puntland, iyaga oo sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono ciddii markaasi colaad dambe halkaasi ay ku dhex marto. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo amniga, kaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo weliba sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ee saldhigyada kala duwan ee gobolka Nugaal iyo guddiga amniga, iyadoo markaasi lagu lafaguray ammaanka guud ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo muddooyinka u dambeeyey ay aada u qaadeen ciidamadu sidii kor loogu qaadi lahaa amniga, iyaga oo sheegay in amnigu uu markaasi haatan wadaagsan yahay, sidoo kalena ciidamadu ay howlgallo habeenkii ka sameeyaan gudaha magaalada Garowe. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaasi bulshada reer Garowe looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si amniga caasimadda looga wada shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu hoos u dhaceen mukhaadaraadka iyo waxyaabaha ammaanka dooriyo oo muddooyinkii hore magaalada si xawliga kusoo geli jiray, islamarkaasina haatan ay ciidamadu la dagaalameen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wararkii Soomaaliya ayaa intaasi ku eg. Markaana warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in burbur xoog leh uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda u ah waddankaasi ee Dimashaq, kadib markii ay duqeyn ku garaaceen diyaaradaha Yuhuudda ee Israa'iil. Wakaaladda wararka u faafisa dalka Suuriya ee Sana la yidhaahdo ayaa sheegtay in dhowr gantaal ay ku dhaceen gudaha garoonka, islamarkaana ay burburiyeen qaybo muhiim u ahaa garoonkaasi. Meelaha sida gaarka ay dhibaatada u gaartay waxaa ka mid ah waddada diyaaradahu ay ku ordaan oo runwayga loo yaqaano marka ay duulayaan ama ay soo degayaan ay maraan. Wasaaradda gaadiidka Suuriya ayaa sheegtay in maanta la joojiyey shaqada garoonka sababo la xiriira dhibaatada garoonka ka soo gaartay duqeyntii diyaaradaha Yuhuudda ay ku garaaceen. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weeraro aan tiro yareen ku qaaday dalka Suuriya tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasoo Suuriya uu ka bilowday dagaalka looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Bashaar al Asad.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Ruushka ayaa madaafiic waxay ku garaaceen warshad kiimiko oo ku taalla magaalada dagaalku ka socda ee Severodonetsk la yidhaahdo Ukraine ku taalla. Mas-uuliyiinta Ukraine ee gobolka ayaa waxay sheegayaan inuu dab ka kacay warshada kiimikada ay sababtay in dad badan ay ka qaxaan magaalada, inkastoo ay go'doosan tahay. Warbaahintu waxay ku waramaysaa in tobanaan kun oo walxo kiimikaal ah ay daateen kadib markii madaafiic ay ku dhaceen gudaha warshadda Azot la yidhaahdo. Qiyaastii 800 oo qofood ayaa la aaminsan yahay in ay gabaad ka dhiganayaan gudaha warshadda markii ay duqayntu bilaabatay.
Warkii aad kala socotay Raadiyo Kulmiye maanta waa naga intaa, saaxiib beelay, nabadgelyo.